Waxaan sawirtay oon inta salli meesha aana ku fariista aan sawirtay nin dheerow lala wareegay. Haddii xataa naa kale igala wareegi laha, saaxiibada igala wareegtay oon guri ku haystay. Waxaan kaloon sawirtay lacagtii yareedoon koombada caana boorada shilimaadka aan ku gurahayay iyo xoolihii yaraayo meelaha wadwaday oo aniguba aan ka baqiilayay oo laygala wareegay. Waxaan sawirtay kista yareedo koombada caana boorado mirirka igu jirto, mararka qaar furka xataa ka dhumayo oo laygala wareegay. Intaasi hadday igu dhici lahayd marxaladda aan taagnaa lahaa ayaan sawirtay. Waxaa iisoo baxday Jigjiga ilaa iyo Boorame, Burco, waxaan ku dhahaa Qaatumo inaan kabala-aan tegi lahaa. Qofkii waxaas igu sameeyana hadduu isoo hor fariisto uu hoog dhici lahaa. War nacala shaydaan ku yaala. Channelka like-tiisa noo saara. Waxaan maanta inay falanqeynaho bal fikirkayga yar oon 5 beri shaax u cadayoon ku wareera sheekadan albaab laga galay, albaab laga baxa la waaye, labada gabdhood ee reer Gurceel dhextaa kun waxaa nooga dhiman 7000, laakiin maanta 6000 ayaa nooga dhiman. Waxaan rajeynayaa bishaan inaan gaarno oo bisha Febraayo oo ah maalintii guurkayga, maalintii dhalashadeyda, waxyaalo badan iskugu jirta in mataqaanaa aan u dabaaldegi doono 100,000 insha Allah tacaala, oo munaasabayaashaas quruxda badan uga faa'iideysan doono. Iska saar insha Allah tacaala xil abaayo iyo aboowe sidaan ku gaari lahaa 100,000. Waana ku mahad celinayaa, la-aantiina waa abaar. Faa'iidooyin badan ayaan inga helay 2023-da, waana kasoo hadli doonaa, waana inii mahad celinaya. Madax ayaadna ii saarantiin. Qofka aana dadka u mahad celina asaguna ma helo dad u mahad celiya. Soo dhawaa. Markaa haddii haddaad igu cusub tahay oo hadda aan kugu horeeyo oo aad kamid tahay asxaabta hadeertaan igu cusubna, soo dhawaaw, gacan furan kusoo dhawaaw. Muuqaalka like-tiisa noo saar, channelka noo subscribe garee, 100,000 dadka aan ku gaari doono kamid noqo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo labada gabdhood halkaa inii soo saarayo. Labadan gabdhood halkaa inii soo saarayo muddo ayaan labada indhood ka fiirsanayo. Sababta labada indhood uga fiirsanayo oon arkayna waxay ahayd, waxaan jecelaha markaste inaan waxa markaan ka hadlayo aan meelo badan ka fiiriyo. Social mediaha Soomaalida ayay aada u haystaan. Xalna qisadooda part two ayaa lasoo daayay, aad iyo aadna waan u dhuuxay, inkastoona qisada xalay aana wada dhammaysan oo goosgooskeeda aan TikToka ku arkay. Naciima iyo gabadha kaloo abaayadeeyo Soomaaliyeed, labada gabdhoodba horta waa laba gabdhood oo reer Galmuduga. Midna gabar Ceera ugu qoran, midna Geeyada Gurceela ugu qoran. Magacaas Geeyada Gurceelna horaa u sheegay 2010-kii anaa iska lahaa. Dad badanoo Soomaaliyeed ii yaqaano Geeyada Gurceelna way jiraan. Waana magaaladeyda asaliyan aan ka imaaday, waana magaalo aan aad iyo aad u jecelahay. Magaalooyinka Soomaaliya ku yaalo oo dhan magaalada ugu jecelaha waaye. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahayna ha dhaafo, Soomaaliya o dhanna Allah ha barakeeyo. Marka Naciima iyo abaayada kale oo magaceeda maxaa Faaismiya ma aqaano, abaayada kale horta sheekadooda hadda kahor waa kasoo hadlay. Waxaan uga soo hadlay gabadha hantideeda. Haddana mar gabadhii lasoo fariisiyey ee gabadhii soo hadashay waan dhagaysta ayadana oo aad ayaan sheekadeeda u dhuuxay. Haddana part two markii laga soo sameeyey ee labadooda laysku keenay waan dhageystay part one oo labadooda isku imaadeen. Hadda markii haddana part two laga soo sameeyey goosgooskii ayaan TikTok uga bogtay oo aan ka dhageystay. Marka waxaan rabaa inaa anigu fikradeyda aan ka hadlo iyo maskaxdeydan yartaa koombada ku jirta ee marawaxa ahaanteyda inaan ka hadlo. Walaalayaalo, ani sheekadan ilama saxno, sheekadan aniga ilama saxno. Saddex wax oo aan arkay ay igula saxmi weysana waa inii sheegaa. Waa fikirkayga, fikradayda waaye. Okay, ma dhici karta in malihi, way dhacdaa. Soomaali wax ka darnaa ka dhex dhaco runta markii la rabo, laakiin sheekadan way ila qaldantaa saddex waxba. Tan koobaad, gabadha gabdhihii qisadeeda dhageystay, wiilashii dhageystayow, gabadha kale markii la wareysta waxay tiri lacagta dukaanka waxay kusoo dhaceysay, dhahday, akoonkayga iyo akoonka Naciimo. Fiiriya, okay, bil kastana dukaanka waa loo soo adeegi jiray oo lacagta imaato ayaa loogu soo adeegi jiray, wixii laga faa'iidana waa la arki jiray. Okay, business aan leeyahay, ma fahamteen? Gabdho badanoo businessnana way jiraan, aqlina waan leenahay. Ma ila tahay dukaan Xamar ku yaalo oo Muqdisho ku yaalo in hal bil gudaheeda $10,000 ay hal akoon ku dhacayso? Ma i maqashay? Gabadhu waxay tiri, haddii aanan been sheegaynin oonan qaldamin oo shaydaan i qaadin, waxay tiri dukaanka oo loo soo adeegi rabo arrinkaanu dhacay oo lacagtu waxay ku dhacaysay akoonkayga iyo akoonka Naciimo. Dukaan Xamar ku yaalo, anigu dee Xayaat Market dukaamada waaweyn ma sheegaayo, laakiin dukaan Muqdisho ku yaalo inuu hal akoon, haddana laba akoon leh, in hal akoonoo kamida ay $10,000 ku dhacday.
Horta way iga dhaadhici weyse. $10,000 bishii ima soo gasho. Alaabo kala duwan oo bulshada Soomaaliyeed aada u isticmaashana waan ka ganacsadaa, ima soo gasho. Marka $10,000 in hal akoon ay ku dhacdo hal bil oo bishii ka horreedana lacagtina dukaanka loogu soo adeegay, kow, qalada ila noqotay. Waa kow. Labo, talabaad oon yaabay, talabaadaa waxay tahay qof intaasoo qalada sameeyey, ee waxaasoo qalada galay, ee problemkaa sameeyey, ee caafimaad qaba weli, ee sabab ku qasabtay aysan jirinin inuu inta social media imaado, wejigiisa soo dhigo, ummadda soo hor fariisto, uu yiraahdo ninaan dhacay, xoolana waan dhacay, haddana markaa hadlaayo anigaa mataqaanaa taan aan u dhashay oo naag jiljilcanmay oo naag aan adagaan ahay, oo qofku markuu fiiriyo gabadhan aysan u ekeen qof qalad galay ee guilty dareemayo, ee ay wax kastana qirato, ay tiraa yes, waan sameeyey, waan sameeyey, waan sameeyey, waan sameeyey, ee ayadu aysan wax qalada ee lagu sameeyey aysan sheeganaynin, aysan soo bandhiginin, okay, ee haddana ee wejigeedii iyo sharafteedii ay halayday. Aniga ila maaha. Anu ka Xamdi ahaan ahay, haddii qaladkaas iga dhaco oo qaladkaas galo, dee naagtu naag ina adeerteey ay tahay, gacmo geel jireed hoosaa loo dhaqaaya, arrinkan hoosaa u xali lahay, ummadana isma ogeysiiyeen, because adduunyada sharaf iyo waxaan ka rabaa cisi. Mase talow dadku sharaftooda iyo cisigooda ma yaqaanaane, sharaftooda caannimo iyo in la wadwado ayay siistaan. Waa muuqaalkii Fatxiga uga hadlayay. Sharaf la-aana isdhigaynaa, sidaa caan ku noqono asaa rabnaa in nala sharfo ayuu hadalkeena. Hadda gabadhaani iyadoo qaladkaa samaysay, dhiiranaanta ay gabadhan kusoo hor fariisan karto, ee haddana hal rudwaan keliya u dhaxeeyo, ee intay qoftaanu soo qaadato bahasha indhaha layskaga shubo, magaceed maxay, aashito, ay ku shubi karto, dhiiranaanta intaas la eg intay ka keeni kartaa? Gabadhaana gabadhan dhaawac xunay u geysato, gabadhan waxay ku sameyday walaasheeduhu ee gabadha kala sheeganayso wax normala maaha, wax xataa qof isku kontrooli kara maaha. Soo gabadhan kama baqaysa miya in dhibaato ay gabadhan Naciimaa gaarsiisto? Qof Naciimo qof ma baarayso, way ag fadhisaa. Teeda labaad, Naciimo way qoslaysaa, way dhoola cadaynaysaa. Taasna waa talabaad ee aniga igula noqotay inay sheekadan saxnayn. Okay, tan saddexaad, gabadhaan ninkii shukaansatay, gabadhii uu furay, ayaduna ma guursano. Waxay tiri ma rabin, waa nacay. Haddaadan aysan rabin oo shaa uusan rabitaan u geynin, maxay walaasheed, saaxiibadeed, isha keliya ee dhaqaaluhu kasoo galaya, guriga ay ku nooleed, maxay iskaga ciideyde haddaysan ninkii rabinin inay guursato? Taasina waa qalad. Labay mid tahay: in sheekaduba been tahay, gabdho iyo ummadda Soomaaliyeedo, iyo in ninku asagu gabadhaan nacay oo uu qofku u maleynaya ila noqon weysay meesha keliya il dhaqaale iga soo galo, meesha keliya mataqaanaa aan ku noolahay inaan iska ciideeyo anigoona faa'iido kale helaynin, ee aan ka dhexlaayo magac xumo, sharaf daro iyo sumcad daro aan ka dhexlaayo. Sababta u samayn kara maxay tahay? At least meesha hadday iga soo gelayso waxa aan haysto wax ka fiican waan samayn lahaa, laakiin inaan saaxiibtinimadeedii gabadhii walaashii waayo, guriga aan ku noolaay waayo, dukaanka aan gadayo dhaqaalaha iga soo gelaya waayo, ninkii aan watana waayey, sababta marka hore aan u sameeyey haddana uga tegi kara maxay tahay? Taasina iga dhaadhici maysa aniga. Warkaas waraan dhegeysan kara maaha. Tan saddexaad, saddexdaas shayba aniga way ila qaldan tahay, waana saddexda shay ee ugu maleeyey inay sheekadaanu ay tahay filin. Sababta waxay tahay, Naciimo, runta markii la rabo, walaalayaalow, dumaraana run maa isku sheegno, uma eko qof dhaawacaasu gaaray. Gabadhan kale laftirkeeda indha adaga walle cidaad sheegata waa taa indhaha adagna, ayaduna qalad intaas le qof galay uma eko. At least way baqi laheyd, at least way cabso laheyd, at least guilty ayay dareemi laheyd, ma fahantay? Laakiin siday isku difaacayso, siday u hadlayso, siday leedahay familigayga muxuu iga qaadi karaa, anu waxay ila tahay labadan gabdhood inay yihiin laba gabdhood oo saaxiibo eh. Rudwaan kuma dambaabi karo anugu oo ma dhihi karo Rudwaan sheekadan gabdhahan wuu la ogyahay, ma dhihi karo. Laakiin sheekadaanu, ilma adeerayaalow, aniga sheeka runa ilama aha. Saas markay u fiirisa master malawaxo yaa, bal anigana aan saas u fiiriyo, indhaha aan geliyey, sheekadan sheeko runo ilama aha. Wadamadan aan joogno qofka shucuurtiisaa la dareemaa, dareenkiisaa la dareemaa, dhaqdhaqaaqiisaa la dareemaa, wejigiisaa la dareemaa. Waxyaalahaas ayaa dadka dambiyadiis lagu baaraa. Gabadhaas marka aan fiiriyey ee koob shaaxo reemudugga cabaan aan u cabay ee aan kaamirada hor fariistay, waxaa iisoo baxday inay sheekadan wax ka qaldan yihiin. Sheekadaani xataa hadday run tahay, sida Qalad waaye. Ama gabdhahan gabar kale yaqaanaan ayaa sheekadaani ku dhacday oo ayaga ayaa nooshilayo. Waana sheeko u baahan mataqaanaa cimri qaadasho, waana sheeko bulshada Soomaaliyeed ka dhex dhacda. Laakiin dukaan yar ee Xamar ku yaalo oo $10,000 ay hal akoon bishii kusoo dhacayso ee haddana uu la goosto, way iga dhaadhici weysa. Teeda labaad, dukaan laga adeeganayo ee nus dollar lagu adeeganayo, ee sinti lagu adeeganayo, ee kamera hoysupal, ee cirbad laga gadanayo, ee taraq laga gadanayo, ee sheembaxaaraan laga gadanayo, ee haddii la rabo dhar haddii lagu gadaayana qamaar laga gadanayo $2 jooga, ee baad $3 jooga laga gadanayo, ee kiilo bariisa laga gadanayo. Yaa gabadhan u sheega lacagta ay qaadato $10,000 inay ahayd? Xisaabta noocaas ayaa u xisaabiyay. Tan laftirkeeda Naciime ahna dukaankii burburay ee kacay, walaalay macaane, yaa kuu sheegay lacagta kaa maqneed iyo inay lacagtaasi gabadhan ku maqneed iyo inay lacagta khasaarto tahay iyo in dukaanka burbura ay tahay? Ayadana see ku ogaatay? See xisaab xir ku samaysay? Qof xoolihiisu maqan yihiinaa tee, see aniga ula soo boodi karaa $10,000 aan kule? Yes, waa igu leedahay. Horta ereygaas ay taabta aniga what dhay uu isiiye. Sababta xitaa anigu waxaad igu leedahay, walaalay, ma aqaano, laakiin lacagta akoonkayga aan ugu tegay intaasay ahayd, waa wax macquula. Laakiin $10,000 mara waxa kugu leeyahay, haa, $10,000 igu leedahay. See ku ogaatay, Naciimo, inay $10,000 gabadhan xaggeeda kaa jirto? Waayo dukaanka waa iga burburayaa tiri, waa iga kacaa tiri, lacag iga qaadataa tiri, xisaabna maada noo sheegin maalintii hore ee kaamirada hor fadhiistay. Laakiin hadda ayaad xisaabta sheegtay, ayadoona isla markii ayadoona wax problemka keenin ayay xisaabtii kugu waafaqday, ay tiraahdo waa run. Ilma adeerayaalow, sheekadu waa noo jisheen, waana sheeko macaan badan, laakiin runta marka la rabo, aniga sheekada waxbaa igala qaldan. Waa been ma dhihi karo oo ma jecli dadka inaan dhaawacun been ka sheego, laakiin waxbaa ila qaldan, because qof aqli leh oo guri soo lahay ayaa ahay. Taas haddii aniga igu dhacdo, qofka igu dhacay inuu isoo hor fariisto, ii yimaado, macquul maaha. Anoo wadamo hormara jooga oo laga yaaba inaan secretary u tago oo psychologue u tago oo xanuun badan aan maro oo depression ugu dhaco, stress, xoolahaygii, ninkaygii hal mar isku waayo, familigayga dhankiisana caqabad iga imaato, ee maanta Nairobi aan xeyraan ku ahay, ee haddaan rabo family kale gurigooda aan dulsaar ku ahay, ee hal mar aan xoolahaygii iyo ninkaygiiba aan waayo, familigaygana ay igu dhaga hadlaan siday Naciima u sheegtay, oo aan la noolaa waayey, sidaa inaan u qoslo way adag tahay xoogaay. Laakiin dee bini-aadamku isku qalbaan. Laakiin aniga mara waxaa layidhaha horta qof aad adaga ahay, laakiin waxay ila tahay sheekadaas da igu dhici lahayd ee qofka igu sameeyey oo soo hor fariisa lahaay, waxbaa meesha ka dhici lahaay. Sababta waxay tahay waa sheeko xanuun badan, sheeko easy maaha, sheeko la qosli karna maaha. Talabaad, gabadha kale siday isku difaacayso, siday u hadlaysay, sanka siinayso, aniga muxuu faamiligaada iga qaadaya? Haddaba gabdho kale ayaa ila socda, banaanka ii taagan, anugu kaligay ma soco karo. Qof qaladaadka noocaasa galay laftirkiisa asaga ayaa noqon lahay qof dhuunto, qof hore kaamirada usoo hor fariistay. Tee labaad, qof mustaqbal iska rabo oo rabo inuu nin kale guursado oo rabo inuu nolol yeesho oo rabo inuu hore u socdo, siduu inta kaamira usoo fariisto u dhihi karaa ninaan xaday, tuugana waa aho, lacag baan xaday? Horta niyo gabdhihii Soomaaliyeed maxaa ku dhacay? Na maxaa igu dhacay? Maxaa sharaftiini qaatay, ilma adeerayaalo? See sheekadan ku dhici karta? See aniga tuuganimadii iyo nin inaa xaday, inaa xoola xada iskugu qiri kara anuu adduunyada mustaqbalka rabo? War walaalayaal, xibnihiina lacag ku raadsan jirteen, haddana ma sharaftiinaad xoola ku raadsanaysaan? Sheekadan anigu ila qaldan tahay. Haddaba bal adigu sheekadan see kula tahay? Waaba sheekada keliyoon ku wareeray. War waa wareeray, war shaaxa guriga waa ka dhameeyey, saa u dhageysanayo oo dhankan uga fiirinayo oo baalkan usoo gadinayo oo reer gurceelnimo uga fiirinayo oo xagga u gadinayo oo dumarnimo uga fiirinayo oo mataqaanaa iyadoo lay dhaca sawirtay oo nin dheero oo mataqaanaa saaxiibada igala wareegta xataa waa sawirtay, ayadoo lay dhaca waa sawirtay, ayadoo xoolihii layga qaatay yaraayo mataqaanaa koombada caana boorada ku aruursanayo waan sawirtay. Intaasba markaan sawirtay waxaa iisoo baxday inaan gaaska iyo batroolka isku qasi lahaa, ilaa Jigjiga iyo Boorame iyo Somaliland kabala aan tegi lahaa, qofka igu sameeyana aanan easy kusoo hor fadhiisanayna iisoo baxday. Ma fahanteen? Marka ilma adeerayaal, ama sheekadan waxbaa igala qaldan, waxbaa igala qaldan, waxbaa igala qaldan. Halkaasaan kusoo gabagabeeyey sheekadii oo dhan. Intaasoo dhan waa kaftan iyo Xamdi iyo dhibkeedii yaa. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, ilma adeerayaalow, bal sheekadan say in la tahay? Maxaa ka ogtihiin? Dadkan dad aqoon aad u leedihiin ma jiraan? Ma taqaanaan? Sheekadaani ma runaa? Bal xog kalena waan soo raadinaa, maadaama gabdhuhu magaaladeenii ay ka imaadeen. Bal ilma adeerayaal, xooga badan baan soo raadina, waa isku soo laabanaynaa. Laakiin hadda hordhic iyo koombe kasacad caana booro ku jira yaa. Ilma adeerayaalo, sheekada waxbaa igala qaldan, sheekadan waxbaa igala qaldan. Adiga gabaraysay kula tahay? Wiilow, bal waxaa la rag waa aqli badan yihiin, inkastoo waayahan dumarku ay ina dhaamaane.
Aan igu tufee. Bal idinkana say in la tahay. Bal sheekadan kasoo hadlana calaa shaydaan ku yaale, waa sheekadii keliyoon ku wareero, albaab aan ka galo iyo albaab aan uga baxaan aqoon waa yaabay. Saddexdaas qodob aan kasoo dhex saara sidaan 10 beri ula rafahayay. Bal waa Xamda Home Decor ini leh muuqaalka leegtiisa ii saara, wixii fikirna comment ku mara. Waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.